Aqalkii caqligeenniyo xirribteenni cadaadshay, aqalkii cududeennu ay la ciidamin weyday, cudurkuu nagu beeray, aqalkii la canaantay, aqalkii carradeenna cadradii ka halleeyey, cabsi weeye xishoodkuye, aqalkii cidhib guurshay, aqalkii cadowgeenna nooga yeelay cawaanka, aqalkii na canaaday, aqalkii nala ciiray, canugeenni koraayey, aqalkii lafta ceejay, maamulkeenna ciideeyey, aqalkii ka ciyaaray. Dhalasoo cabsanaayo kuleel caariya moodiyo intay ciid ugu yeedhay canaan miiran dibnaatay, aqalkii cadarxaashi da'yarteenna carfoon iyo carruurteenna ku laysay, bulshada cawadeenna kolkay ceebtu dhalowday, caafimaad aqalkeedii cawdi loo wada laabay, aqalkii Caasha waa edegtii canayse dhalool iyo sharaf bay ku sheegtay. Weelkii iyadoo jirtay masajada ka dhigay, dabankii ku reebay ee digaagu ku soo reebay ee ku reebay, intuusan ku dhicin ka carar lahayda ha imaan lahayda. Waa qaybtii lixaad ee sheekadii aqalkii Caasha. Sanad iyo bar markay Canab isyiqiineen ayuu bilaabay inuu ka rug doorsado. Waa yaabka yaabkiisa kamana uu qarinta ah. Markay dareentay isbeddel weyn iyo meermeer aysan ku arki jirin ayay mar qura nafteedii ku kacday oo istiri, muxuu kuugu kibrayaa? Ma adigaa u jaban? Ma saddex buu kugu qabaa? Mise adigaa guumaysi ah oo rag baad weyday? Maxaad isugu dhejinaysaa nin aan ku rabin? Habeen dhan ayay sidaa isugu mashquulsanayd oo marna isugu garaabaysay, marna canaan isugu dhaqaaqaysay. Waxay kolkii dambe go'aan ku gaadhay marka u horreysa oo ay aragto inay laba kala dooransiiso, inuu iska fasaxo oo kuma rabo ay ka maqasho, iyo inuu iyada ku ekaado oo uu ka haro dumarka kale ee uu kala shabinayo, aqalka Caasha mid aan ahaynna uusan ku qaylin. Misna intay su'aal isugu noqotay ayay istiri, oo miyuu ku qabaa markaas sidaa ula hadlaysay? Taladeedii hore ayay ku adkaysatay.
Cali, aniga iyo Aamina mid dooro.
Habeenkii dambe ayay ku tiri iyadoo cara muujinaysa. Isna isma dhigina si qabow ayuu u yidhi.
Aamina waa tuma?
Maxaad isu yeelyeelaysaana waaba taqaanaaye. Waa midaad bilahan oo dhan aad la socotay aad aqalka Xaaji Cadar Xaaji ugu jilab xirnayd.
Ma jinnaa kuu warramay magaca waxaad ku hadlaysaa?
Maya, jinni iima warramin, socodkaaga baa ii warramay. Gabar ila fila la ila wadi maaye eh midkaayo waa inaad maanta doorataa, wax kale ma jiraan.
Waad masayrtay miyaa? Oo ileen heerkii dumarnimada ayaad weli joogtaa. Maxaase ku jaban haddii aan labo ama saddex la saaxiyo? Miyaan kollay nimankaaga kuu waayayaa?
Intay si lama filaana u eegtay ayay xanaaqday oo carabkii wax hadala u kari waayey. Way calool jilicsanayde ilmo awalba indhaha ka saarayd oo jacayl khasaaray horseed u ah ayaa ka soo daadatay. Isma lahayn mana filayn inuu sidaa ula hadli doono. Waxaa dhib ku ahayd baabuurkiisa oo ay ku jirtay. Mar qurax ayay dib u xusuusatay habeenadii ay la soo martay iyo dhalanteedkii ay biyaha u malaysay ee ay ku noolayd. In doora hadday kala aamusnaayeen oo uu midba kan kale hadal ka sugayo ayaa markii dambe Caliyare laga yeersiiyey.
Maxaad jeceshahay maanta? Maxaad la aamusta?
Intay ilmadii iska tirtirtay ayay tiri.
Aqalkii Caasha ma igeyn kartaa hadda?
Oo maad Kenya aadi?
War waxba kaama geline, hadda ma igeynaysaa aqalkii Caasha?
Gaarigii isagoo tartiib u wada, amintuna ay 10-kii iyo bar habeenimo tahay, ayuu aqalkii Caasha hor istaagay oo Canab oo aan degin ku yiri.
Goormaan kuu imaadaa Canab?
Goormaan ah? Ma Aaminaad igu qaldaysaa? Bax aqalkii Cadar Xaaji u doona Aamina.
Ma kaa dhabbaa Canabey?
Oo goormaan kula ciyaari jirayna?
Naahoy ka fiirso.
Waxba kaama gelin.
Waa hagaage, nabadgelyo. Caashana igu salaam.
Is araggii ugu dambeeyey inuu noqdo ayaa isaga ka go'day, iyaduse waxay rabtay inuu soo degto oo cabbaar maslaxo, dabadeedna ay halkoodii ka miisaan. Mise dhicin. 20 maalmood markay is adkeynaysay oo ay marna isku canaanaysay inay iyadu fududaatay, marna ay Cali eedda saaraysay, ayay jiradii soo dhacday. Hooyadeed oo ahayd Islaam naxariis badan ayaa dhowr islaamood oo fuxle ee cariiska ugu keentay. Mid kuwaa ka mid ah ayaa sheegtay waxa inanta hayaa il inay tahay. Bariis samaan leh iyo hilib lagu dallacay in la siiyo ayay tala ku bixisay. Mid kale waxay sheegtay inay dhal jinni ku tumatay oo loo baahan yahay in Aw Cumar oo jinniga la hadla loo yeero, inta wadaaddo kale lasoo raaciyo. Islaantii oo waxaa ka daba laabanaysa oo hadba habar u tegaysa ayaa wiilkeedii tagsiilaha ahaa carooday oo goor subaxa Tallaabo hor fadhiisiiyey. Waxa lagu baarana ma uu weydiin, ilaa maantana qolkaa loo yaqaan mana oga. Caasho markay akhrisay warqadda daabacan way naxday, waxayna u malaysay takhtarkii u soo diray inuu qaldamay. Walaalkeed kolkii loo diiday inuu qolka baaridda la galo ayuu dibadda isaga haray, iyadiina takhtarkii iyo kalkaaliyadiisa ayay ku keliyeysatay. Waxay u sheegtay inay had iyo jeer wareerto, yaqyaqsato, marmar ay suuxdo, cuntadu kharaar u tahay, wadnahana mar walba laga hayo. Kolkuu baaray ayuu weydiiyey su-aashii ugu xumayd oo inta la noolay dhagaheedu ay maqlaan: miyay leedahay? Ilmihii baa mar qura soo baxay, dhidid badanna waa ka yimi sidii iyadoo haddeer soo mayratay. Wax ay tidhaahdo markay garan weyday oo uu takhtarkiina arkay inay meel xun marayso, ayuu xaashi iyo qalin qaatay oo u qoray daawo 3 jaad ah. Wixii islaamihii garan waayeen oo uu takhtarkuna ka qayliyey waxaa u sheegay wiil yar oo ka shaqaynayay farmashiyihii ay daawada ka gadatay. Kaniini kuwa loo soo qoray ka mid ah ayay tiri.
Oo kana magaciis?
Penicillin baa la yidhaahdaa.
Walaalow, muxuu tiraana?
Sidaas ayaa ka soo baxday iyadoo wadnuhu gariirayo. Jawaab uusan ogeyn inay ahayd tii ugu xumayd oo dhagaheedu maqlaan asii ahayd ayuu ugu warceliyey. Wuxuu ku yidhi, dumarka wallaca ah ayaa la siiyaa. Iyadoo wallac iyo tiiraanyo kaleba la tiicaysa ayay aqalkii Caasha oo ay baryahanba ka maqnayd dalaq soo tiri. Waxay mar qura goosatay inay is adkayso oo ay Caasha noqoto qofka ugu horreeya oo ay dhibaatadeeda kala tashato. Reerkoodii hadday ku laabato waxay mudan doontaa in la dilo ama aqalka iyo agagaarkiisaba laga eriyo. Inaysan ku laaban ayay go'aan ku gaadhay. Caashadii oo barqadii hurday xalay oo idilna soo jeeday ayaa tallaabadeedii ku toostay. Markaas bay tiri:
Naa waa maxay, ma cirkaad ka soo dhacday oo soo adigaan suuqmay, miyaad jiratay?
Si ay u qirato intay garan weyday ayaa cabbaar shib ahayd. Waxay jeclayd inuu dhulku mar qura la go'o. Cabbaar kadib ayay dhibaatadeeda Caasha u marisay iyadoo uu hadal ku tuugtuugsanayo. Markaas bay Caasha tiri haddana:
Ma waxaas baad la murugoonaysaa? Ma adigaa ugu horreeyey inan garcatay?
Walaalay, maxaan hadda yeelaa? Ninka ma dacweeyaa?
Kumaale ilmaha?
Caliyaraa leh.
Oo waadba taqaan, oo miyuu walaal kaa yeelayaa?
Ma diidi karaa haddi?
Oo miyaad ismehersateen?
Maya, laakiin isagaa leh.
Caasha oo tan oo kale ay laba jeer la soo gudboonaatay ayaa u caqli celisay.
Saaxiib, waxaan kuu sheegaa, maxkamaddu waxaas oo kale ma taqaano. Adiga ayay eedda ku saaraysaa. Maxaa yeelay maxkamadda miyaa kuu soo baxday markaad tuminaysay? Taale intaad waxaas iska daysid, walwalkana ka baxdid, qof 20 jiraa tahay, shaqayso, ilmaha korso, otherwise khaarij. Maxaa kale?
Naa hadda maxaan yeelaa? Aqalkaygii ilan kuma noqon karee.
Dee adigaa ila joog, maxaa ka macnaa? Inantii ila joogtayba way iga tagtay shalay oo aabbaheeday aaday. Waan u baahanahay ciidan, maxaa kale?
Way iska aamuustay. Maxay samaysaa? Ma hadday jaariyad isu rogi kartaa? Weliba jaariyaduhu kalena si wacan ay Caasha u adeegtaa. Labadii sano oo ay guriga Caasha imaanaysay malaha dhowr iyo toban way dhammaayeen inta jaariyadood ay ka tagtay. Waa qof guud ahaan dumarka u daran, jaariyadahana aan naxariis u lahayn. Ninka aqalkeeda fadhiya ee ay markaa wax ka xasilinayso ayaa ugu dhowaa wax naxariis ka arka. Talow maxay yeeshaa? Waxay goosatay inay halkeeda ku balanbasho inta uu Caliyada xilka wax ka qaadayo ama ay ka helayso wiil ducaysan oo intaan calooshu dhab u soo bixin meher ku xira, wiil jacayl degdeg ah lagu sallado, ama ay naxariisi ka adkaato oo oggolaada gabadha ama wiilka uurkeeda ku jira inuu aabbo u noqdo. Ilmihii oo aan 2 bilood caloosha ku jirin ayaa cusleeyey. Waxay is aragtay iyadoo kicila oo musqusha ka wahsanaysa. Markay Caasho ka xog ogaato istirina waxay ugu jawaabtay iyadoo aad moodo inay ku hiibsanayso.
Iska adkayso walaal, ilmaha aan aabbaha lahayn unbaa dhibaatadaas culus.
Aamina intay xanaaqday oo marna kacday marna fadhiisatay ayay Caasho ku qaylisay.
Yaa ku yidhi naayaa aabba ma leh? Ma anigoo wacladalaadii arki jirtay? Qof weyn baa tahay, u fiirso waxa aad dhahayso.
Caashana uma talina runtii bay indhaha ka saartay.
Naa kac, ha nagu buuqin anagee, ciddii dhashay u gee haddii aad cid u garanaysid. Miyaan kuu diiday walaal? Malaha cariiraabad moodi markaad aniga igu qaylinaysid. Weligii baa tii yaroon aqalkayga soo geliyaba igu soo waxantaa. Hablaha maanta joogana waaba kasii daran yihiinoo dee waa mas guriga dhigo.
Aamina iska aamustay. Wiilkaasi waxa ay Caasha ugu cadcaddahay. Qofkaa ahayni hortaagu dhirfaa.
Inteeda halkaa dhigtay oo waa lagu haasanayaa, waa joogista aqalka waxa lagu gumaysanayaa. Alla tani ii doodaysay intay tiri oo degdeg albaabka isaga furtay ayay musqusha u carartay si ay ugu qariso ilmo soo dhaafi lahayd haddii ay in yar kadib hadallada Caasha sii dhegeysan lahayd. Intay musqusha ku ooyeysay ayay xusuusatay beri ay Caasha iyo gabdhaha u yimid la yaabi jirtay, berigii ay ragga rag kaliya u tiqiin oo ay moodeyd inay qof dumar ah murugadan oo kale u soo jiidi karaan. Dhegeystayaal, waxay ahayd qaybtii lixaad sheekadii Aqalkii Caasha. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo.